Kusoo dhawaada Balaale Media. Ciidamada Kenya oo wareejiyay saldhig ku yaala Jubbaland. Taliska howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ayaa saldhigga deegaanka Kudhe ee gobolka Jubbada Hoose maanta ku wareejiyay ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, kadib munaasabad ka dhacday deegaankaas. Saldhiggan ayay la wareegeen ciidamada Jubbaland, waxaana tan iyo sanadkii 2015-kii ku sugnaa ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee gudaha Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka ATMIS oo lagu magacaabo Korneyl Ibraahim oo madasha ka hadlay ayaa bogaadin u jeediyay ciidamada Kenya oo uu tilmaamay in ay door muhiim ah ka qaateen difaaca magaalada Kismaayo oo ah xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Korneyl Ibraahim oo sidoo kale kula dardaarmay ciidamada Soomaalida ee la wareegay saldhiggan Kudha inay feejignaadaan oo sii wadaan guulaha laga gaadhay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay xil wareejinta iyo inay muujinayso in ay Soomaaliya diyaar u tahay in ay la wareegto mas'uuliyadda amniga ee dalkeeda. ATMIS ayaa hore u wareejisay dhowr saldhig oo ku yaala Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana haatan ka howlgala ciidamada xoogga dalka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa qayb ka ah hanaanka lagu wado in lagu soo gabagabeeyo si buuxdana mas'uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada Soomaalida marka la gaadho Diseembar 2024-ka, xilligaas oo ay Soomaaliya ka bixi doonaan ciidamada howlgalka ATMIS.